Maxaa ka soo baxay kulankii mucaaradka ay ku yeesheen guriga madaxweynihii hore qaranka Shariif Sheekh Axmed? Go-aanka soo baxay iyo sidoo kale degmada la go-aamiyey in mucaaradku ay degaan, islamarkaana ay rumaysan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay kula dagaalami karayaan. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dowladda oo durbo ogaatay degmada ay xubnaha mucaaradka u guuri doonaan, qorshayaasha halkaas ay ka leeyihiin, abaabulada soconaya iyo qodobo kale. Dhammaan xogahaasi waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan hadduu Ilaahay ogolaado. Muxuu ballanqaaday xildhibaan Jacfar oo muddo dheer muxaafadka dowladda ka mid ahaa, laakiin hadda kasoo horjeestay? Xasan Cali Kheyre isagu ciidanka uu haystay awoodiisa maxay gaarsiisan tahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabihii lasoo hordhigay qeybna wuu qaatay, qeybna wuu diiday, oo waxa uu sheegay inay tahay halis weyn oo ay markaasi xubnaha mucaaradka u bareerayaan. Guud ahaan wixii maanta ilaa caawa la iska dhahay kulankii dhacay muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa, iyo sidoo kale qorshayaasha hoose ee mucaaradka ay leeyihiin. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalkan lagarya kana mid noqo saaxiibada kusoo beeriya bartan YouTube-ka Yaasiin Daacad oo aad ka heshaan xogo joogta ah si maalinlaha weliba iyo 24kii saacba. Caawa waxaa sii baxay Sabti, waxaana soo gelaysa xataa taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Waxaan ku bilaabayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan guriga uu ka degan yahay caasimadda dalka. Waxaa gaaray Khayre oo ah musharax madaxweyne doonaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Khayre waxaa la socday xildhibaan Jacfar oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, haddana dhanka mucaaradka ku biiray, waana mid ka mid a ragga ay dowladda sida gaarka isha ugu hayso. Ninkana waa nin abaabul badan oo fowdo badan, waxaana uu ka mid yahay ragga kaabaqabiilnimada siyaasadda kusoo galay beesha Mursada iyo matalaa. Waa raggii isbaarada iyo arrimahaas aadka dadka loogu xanta ka mid ahaa, Dayniile guddoomiye kasoo noqday, Badbaado Qaran raggii asaasay ka mid ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxaafidkiis ka mid ah sanadihii ugu horreeyey, mar dambe dib mucaarad ka noqday. Waa nin noocaasi ah. Dabcan Jacfar hadda aada idinkuguma tilmaamayo, waa nin aada iyo aad dadka yani Soomaalida xilligii burburka iyo soo kabashada dadka kaabaqabiilada ah ee ciidankana haysto, hubkana haysto ayuu ka mid ahaa. Khayre oo ciidan ay la socdaan balse aada aanan u hubaysnayn, maadaama aan laga yeelinba ciidan hubaysan oo dabaabaad wato, waxay galeen guriga uu markaas degan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waxa uu qaatay saacado, waxaana laisla go-aamiyey dhowrkan qodob ee soo socoto. Marka ugu horeyso, in la dardargeliyo qorshayaasha mucaaradka ay markaasi ka sameynayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo diidmada qorshe kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxyaabaha kale mucaaradka isla soo hadal qaadan waxaa ka mid ahaa in Dayniile ay noqoto beyska ama halka uu mucaaradka hubkiisa ooli doono. Waa waxyaabaha la isla soo qaaday, hubkaas in difaaciisa ay kaalin weyn ka qaataan Shariif Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar. Sababta waxay tahay haddii dowladdu ay weerarto Dayniile iyo Jacfar iyo Mursade, Jacfar iyo sidoo kale Kheyre iyo Mursade, waxaa leeyahay dowladdii oo ku duushay xagga, waxaanay ugu talagalay inay u sameeyaan magaca qabiil oo laga dhigo tusaale oo kale qabiil hebel oo dowladdii ah oo weeraray qabiil hebel, taas oo mucaaradka ay u arkeen fursad ay dadkan dareenkooda ku kicin karayaan oo weji kale loogu yeeli karayo. Soomaalina waa og tahay dhanka qabiilka aada iyo aad ayay dabcan ugu yihiin, oo waxaa dadka qaar ay ka dhigaanba wax waajib ah in qabiilka la difaaco. Waxyaabahaas aaday Soomaalida u taqaanaa, hadda idinkagama sheekeynayo arrimahaasi. Sheekh Shariif iyo sidoo kale waxaa ka wada hadlay Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar. Sida hadda muuqanaysan, si hordhac ah ayay madaxdu iskula garteen in arrimahaasi ka shaqeyntooda lasii xoojiyo, Dayniile ay ka mid noqoto meelaha ay markaasi xubnahan si gaarka isha ugu hayn doonaan. Eedan Daljirka Dahsoon ee magaalada caasimadda ee Muqdishone dabcan way degan yihiin Khayre iyo Jacfar iyo akhyaartaas, in iyaguna xaggan dhaqdhaqaaqeeda aanan la dayicin oo dabcan si gaar ah isha loogu hayo. Waxyaabaha ay markaasi mas-uuliyiintan isla soo hadal qaadeen ayaa arrimahaasi dabcan ay markaasi ugu waaweynaayeen. Shirarka mucaaradka hadda way bilowdeen, weliba waxaa laga dhigayaa kala gaargaar. Shir guud oo Hawiyaa dhici doona dabcan, laakiin kanina waa mid kale oo isaguna ku dhex qaris ah oo ay markaasi si hordhacad u yeesheen. Mucaaradka waxay bilaabayaan dhaqdhaqaaqooda, abaabulkooda iyo sidoo kale in wixii hub la heli karo, dhalinyarada wixii la heli karo, waxyaabahaas in la isku aadiyo. Laakiin Jacfar iyo Khayre inta ay iswataan waa culays, gaar ahaan degmo dhan ama qabiil dhan ay labada nin hormuud u yihiin. Marka inkastoo wasiirka cadaaladda uu isaguna dhanka kale kasoo jeedo, Geylac nin yihahdaa jiro oo isaguna dadka.
Aadka yani abaabulka iyo waxyaabahaas ugu fiican. Hadda waa muxaafid, gobolka Banaadir uu joogaa, dowladdu muxaafidkeeda waa hadda. Laakiin Faiza Jeet oo kale iyaduna waa iska dumar, inkastoo mucaarad, laakiin haddana waa iska dumar oo wax badan aada loogama fili karayo. Laakiin waxaa xareysan wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, oo wasiiradii xilka sida loogu magacaabaan laga bedelin ka mid ah, isaguna xoogaa abaabulkaas iyo waxyaabahaas dhinac oo ka qayb qaadan karaya. Arrinta waxaa isku soo aadinaya waxay tahay xilligan waxaa soconaya dowladdu inay barakicin ka wado qeybo kamid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, oo weliba la fasiro la yiri dowladdii madaxweyne Xasan nagu soo duushay, hab qabiilaysan nagula soo duulay. Xoogaa kaarkaasaa la xoqonaya, xubnaha mucaaradkana ka dambeeya sida la rumaysan yahay. Haddaba mucaaradka Dayniile hubkooda in ay geysadaan oo ay halkaas abaabul ka sameeyaan, dowladda culays ma u keeni karaysaa? Adigoo fikrada nooda qaybta shafaalada, waana ku mahadsan daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Aqligiinu inuu shaqaal rabaa Mursado, anugu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladda kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Si gobonimada maxay u qaadanaysa? Cidna ka tuugumaysa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi hal boolihu nirig xalaala ma dhasho. Waxaa laga shaqeeyaa ayagaa xaaraan ah. Wax xalaalahoo ka dhalanahoo adinka idin qanci doonana ma jiraan. Run aan idiin sheegaynaa. Waxaan idinka rabnaa, niman yahow, waxa la wado bulukeytada ma iska la saarana iska jejebiya. Maalinta waxa adunka aad leedihiin meeshaan la keeno, maalintaas dhista wixii dhisa rabta. Tan waxaa isugu nimid casho intaa isugu timiday oo xildhibaano, dhallinyaro, dumar iyo ragba waa mahadsan yihiin, waana salaama ayagana. Waxaan rabaa wax yar, wax badan inuuna ku daro ma rabo. Maanta dhan waa la hadlaya, wixii la sheegi rabay waa la sheegay. Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaado. Weli waa sii hordhaca shirka, aniga haddaan sii sheega inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi habartaa dhaqaana meel biilo ku dhali mee. Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malay maayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga. Laakiin rabitaankiisaa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisaa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annaguna waa idinku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimid inay tegayaan, howshooday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasanaad wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.